Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta Islaamka dabadeed, runtii website-kan aad baan usoo dhaweynayaa cusub ee Arabsiyo website. Runtii saxaafaddu waa sidaa la sheegay oo waa midi laba af leh oo hadda dhanka wanaagga iyo dhanka labadaba u dhigi karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa dhanka wanaagga mar walba oo ka turjumaya waxqabadka dadka inay uu ku shaqayn doono, insha Allah. Saxaafaddana runtii waa aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waan ogol lahay xubnihii hore halka ka hadlay ee yidhi kolley anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaho, waxqabadka iyagu wuu caadi yahay, waana wax la taaban karo, indhuhuna way arkayaan. Madaxweynuhuna waa ogeydeen oo inuu ilaa Laasqoray istaagay dadaalkiisa. Markaa Kulmiya isagu waxqabadkiisu waa kaleer, waa waxad oo aan dee la taaban karo. Runtii haddii aanay yar ku laabto xagga saxaafadda, runtii waxaan usoo joogay xeerkii saxaafadda oo runtii aan mar ka ahaa xoghayo markii la ansixinayo. Runtii waxaanu isku qabsanay da-da kusoo lagu soo gelayo saxaafadda oo markaa ay ahayd in dastuurka la waafajiyo oo 35 iyo 25 in laga dhigo. Runtii waanu qiimayno, waxaanu qiimaynay in 25 laga dhigo, maadaama dalku aanu ictiraafaysan, dhaqaalaheenu uu iska liito, inay dhallinyaradu ay iska xamaalan karaan, meel walba ay hibeedooda ka shaqayn karaan. Laakiin waxaa muhiima oo la doonayaa, national interest baynu wada leenahay oo inaga dhexeeya. National interestigeenu waa Somaliland. Markaa dhammaan qof walbii inuu dhinaciisa uu ka ogaado oo wixii dhaawac u keenaya in laga ilaaliyo waa muhiim. Dhammaantiin waan idin salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.